Dadka xumaanta la jahra, dadka xumaanta iyo waxa ay samaynayaan la jahrayo, muujinayo, banaanka keenayo, ma jeclo. Allah subxaanahu watacaala ma jeclo kuwa la jahra xumaanta oo qowlka ah, ilaa man, hal qofaa laga soo reebay, ilaa man qof mooye, dulima la dulmiyey. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay maanta oonu tilmaami doonaa 9 sifo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu necab yahay, uusan jeclayn. Sagaalkaas sifo waxaa ka mid ah almuctaduun, aldaalimuun, almusrifuun, alfarixuun, alaathimuun, kuwa xumaanta la jahra, waalmustakbiruun, waalkaafiruun. Sagaalkaa tilmaamood Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sagaalkan tilmaamood ma jeclo. Sifada koowaad oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan jecleen waxaa ka mid ah almuctaduun, kuwa xadgudba. Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo, oo waxaa laga wadaa dadkay dhibaan, kaliidaa'i waalqatli waaltacdiibi waalsariqati. Waxaaso dhan waa nooc xadgudubka ka mid ah wey. Dadkay dhibaan, waxbay dilaan, waxbay ciqaabaan, waxbay xadaan. Waa dad ku xadgudbo acraadta iyo bini aadanka ku xadgudba. Waa dad namiimada iyo ghaybada iyo soo gelayso. Dadka nooca ah Allah subxana wa tacaala ma jeclo. Sifada koowaad waxaa weeya almuctaduun. Ilahi subxaana watacaala ma jeclo dadka xadgudbo, ma jeclo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Ha xadgudbina, Allah subxaana wa tacaala ma jeclo kuwa xadgudbo oo xaddii uu Ilaahay ugu talagalay dhaafo, kuwaa ma jeclo. Sifada labaadoo Allah subxana wa tacaala uusan jeclayn waxa weeye aldaalimuun. Dhaalimiintana Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo. Dulmiga waa noocyo badan yahay. Waxaa ugu sareeyo ugu weyn ashirku billaah, inuu qofka Allah subxana wa tacaala wixii uu lahaa oo asaga gaar uu u lahaa uu dad la wadaajiyo, kuwaana Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Luqmaan al-Xakiim markii uu tilmaamahayey ama wiilkiisa uu waaninahayey wuxuu yidhi: yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiyow, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la wadaajin, shirkigu waa dulmi. In Allah subxana wa tacala wax lala wadaajiyo waa dulmi iyo xadgudub oo weliba weyn. Allah subxana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Dadka dhaalimiinta ah Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Dulmiga walaalaha ay isku xadgudbaan baa ka mid ah. Dulmiga dadka dhexdooda ay isu geysanayaan, waxaasoo dhan dulmi weeye. Shirkigaana ugu sarreeyo. Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo dadka dhaalimiinta ah. Sifada saddexaad oo Allah subxaana wa tacaala uusan jeclayn waxaa weeye dadka xadgudba. Xadgudubka Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Wax walba xad iyo waxay leeyihiin meel loogu talagalay. In la dhaafiyo meeshii loogu talagalay oo xadgudub lagu sameeyo ma jecla Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Cuna oo caba, Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo kuwa xadgudbo. Allah subxana wa tacaala ma jeclo. Xadgudubku wuxuu noqon karaa cunitaankii in lagu xadgudbo, cabitaankii in lagu xadgudbo, isticmaalka xataa waxaa soo gelaya biyaha ayaa soo gelaya in lagu xadgudbo. Xadgudubka Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Noocyo badan oo xadgudub ah oo dhan baa soo gelaya. Waxaasoo dhan in lagu xadgudbo Allah subxana wa tacaala ma jeclo. Cunitaanka iyo cabitaanka lasoo qaatay waxaa la mid ah mucaamalaadka kale oo la samaynayo ayaa la mid ah, biyaha weysada ayaa la mid ah, biyaha lagu dahaaro qaadanaya ka mid ah, biyaha lagu qabaysanaya ka mid ah. Israafka meelo badan oo abwaabta cibaadada ka mid ah ayuu galaa, meelo badan oo axkaamta ka mid ahuu galaa, axkaamta sharciga oo dhan wuu gelayaa. Walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Allah subxaanahu wa tacaala ma jeclo Kuwa xadgudba. Sifada afraad oo Allah subxaana wa tacaala uu necab yahay uusan jecleen waxaa weeye dadka farxa. Faraxuu Allah necab yahay? Maya. Faraxa la sheegahayo ee la tilmaamahayo oo Allah subxaana wa tacaala uusan jecleen waxaa weye waa faraxa kibirka wata weeye, waa faraxa aan banaanayn sharcan. Ama farxadda kale iska caadiga, wax Ilaahay ku siiyey aad ku faraxdo, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fududeeyey oo khayra aad ku faraxdo, kaa lama diidayo, kaa lama diidayo. Waxaa la diidaya waa midka kibirka ah weeye, faraxa kibirka ah ayaa la diidahaya oo la reebaya, sida ku timid qisadii Qaaruun markuu Allah subxaana wa tacaala tilmaamahayey. Aayadda aakhirkeeda waxaa lagu soo gebagabeeyey: Wamin ina Qaaruuna kana min qowmi Muusa fabagaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi ma ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun markii Allah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa uu ku xadgudbay oo qowmkiisuu ka mid ahaa, nin wuxuu ahaa hantiilaa, nin Ilaahay subxana wa tacaala xoole uu siiyey buu ahaa. Taasuu Ilaahay subxana wa tacala tilmaamaya. Fabaqaa calayhim, wuu ku xadgudbay oo naseexadoodii iyo taladoodii wuu diiday. Waxaan siinay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, kaydad ayaan siinay iyo hanti ayaan siinay aysan qaadi karin hal qof iyo laba qof aysan qaadi karin, ay jamaaco cuslaynayo oo jamaaco xataa aysan qaadi karin. Latanuu'u bilcusbati ulilquwa, oo weliba xoog u saaxiiba. Id qaala lahu qowmuhu buu xadgudbay, laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Marka faraxa noocaa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Qaaruunna meeshuu ku dambeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo tilmaamay, dhulkaa lala gooyey. Ayib, sifada shanaad oo Allah subxaana wa tacaala uusan jeclayn waxaa weeye dadka dembiilayaasha ah, al aathimuun. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan athiima. Allah subxaana wa tacaala ma jeclo qof khiyaano badan, athiim oo haddana dembi badan, fi lafcaali waalaqwaali, intaba been buu ka sheegaa. Kuwa Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo. Sifada lixaad oo Allah subxaana wa tacaala uusan jeclayn waxaa weeye almutakabiruun, kuwa xadgudba, kuwa iskibriye dheh, cafwan, almutakabiruun, kuwa isweyneeyo, Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Mid kasta oo xadgudub badan Allah subxaana wa tacaala ma jeclo, oo haddana fakhuur ahoo faan badan. Sifada toddobaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan jecleen waxa weeye dadka xumaanta la jahro, dadka xumaanta iyo waxa ay samaynayaan la jahrayo, muujinayo, banaanka keenayo, ma jeclo. Ilaa man dulim buu ka soo reebay Allah subxana wa tacaala. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowl. Allah subxaana wa tacaala ma jeclo kuwa la jahra xumaanta oo qowlka ah. Ilaa man, hal qofaa laga soo reebay, ilaa man qof mooye dulima la dulmiyey, oo midkaas dulmiga lagu sameeyey hadduu banaanka usoo baxo, dulmigii uu ka sheeganayay banaanka wuu keeni karaa oo wuu muujin karaa, isagoo muujinayo xadgudubka lagu sameeyey. Waxaa kaloosan Allah subxaana wa tacaala uu jeclayn sifada sideedaad, almustakbiruun, kuwa iskibriyo Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Qaala tacaala: ina Allaha laa yuxibu almustakbiriin. Allah ma jeclo kuwa isla weyn ee mustakbiriinta ah, ma jeclo Allah subxaanahu wa tacaala. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fasirahaya kibirka wuxuu yidhi: alkibru badru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirka Allah subxana wa tacaala uusan jeclayn nabigaa fasiray, wuxuu ku fasiray waa xaqa oo la diido, dadka oo la xaqiro. Labada tilmaamood qofka markii laga helo sifadaasuu ku tilmaaman yahay: xaqa oo la diido iyo dadka oo la xaqiro oo la yaso oo la iska tarafuc la sameeyo. Allah subxana wa tacaala ma jeclo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sugan xadiid kale, xadiid qudsi, inuu yidhi: alkibriyaau ridaa'ii, kibirka waa go'ayga, waalcadamatu izaarii, weynidana waa hoosguntigayga.
Faman naasacanii waaxida minhuma, labadaa mid ka mid ah qofki igula murmo, qadaftuhu fi nnaar buu yidhi. Waa xadiisu qudsi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: anaa iska leh sifada kibirka ah, cadamadana anaa iska leh. Qofkii ila qabsado, igula doodo, qadaftuhu fi nnaar, naarta ayaan ku tuurayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka kibirka nooca ah iyo istikbaarka nooca ah ma fiicno, sifo fiicanna ma ahan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahayna ma ahan. Waa wax uu qofka ku mudanayo ciqaab Allah subxaanahu wa tacaala iyo caradiisa uu ku mudanayo wey. Waa wax naar uu ku mudanayo wey. Sifada sagaalaad oo Allah subxaana wa tacaala uusan jeclayn waxaa weeyaan kufriga. Ma jecla Allah subxaanahu wa tacaala kufriga, in lagu kufriyo oo diintiisa laga baxo oo diintiisa la diido ma jecla Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa manacahum an tuqbala nafaqaatuhum ila anahum kafaruu. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxba kama aqbalo dadka kaafiriinta ah. Wax kastoo wanaagahoy sameeyaan, wax kastoo nafaqo ahay bixiyaan, wax kastoo wanaagahoy la yimaadaanna, Ilahi subxana wa tacaala kama aqbalayo. Maxaa yeelay liannahum ilaa inahum kafaruu, way kufriyeen, rabbigii abuuray ayay ku kufriyeen, rasuulkiisibay diideen, diintiisibay diideen. See wax looga aqbalay marka dadka nooca ah? Sifada noocaana Ilahi subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Kafaruu biallahi wa birasuulihi walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Tilmaamaha xunxun oo dhan ayay leeyihiin kuwa noocaa ah. Ilahi subxaana wa tacaala ma jeclo. Kufriga halkaan la tilmaamayana waa kufrigii diinto dhan looga baxahayey wey. Sagaalkaa tilmaamood Allah subxaana wa tacaala ma jeclo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.